Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaa uu beleda naga du teeda dhow iyo teeda dheerba. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxba la reeban maayo, waa la mahmaahaya. Waa halkii ninkii odayga ahaa ee mahmaahi jiray. Muxuu yidhi ninkii? Hambada gobta, hambada gobta waxaa cunta gunta, hambada guntana waxaa cunta ayda, hambada aydana waxaa cunta haadda, hambada haaddana waxaa cunta bisadaya waxaan abaalka lahayn. Maanta waxaan rabay inaan idiin caddeeyo bisadaya waxaan abaalka lahayn biidni illaahi tacaala. Horta Maxamed Kaahin haybtuun buu ka yahay nin Habar Jeclo ah, laakiin qalbigiisa iyo dhiiggiisu waa nin Habar Awalah. Habar Awalay, Maxamed Kaahin Habar Jecle iyo Habar Awal buu miisaamay, Habar Awal buu qaatay oo uu yidhi iyagaa ayaan waxa weeye la godgelaya. Waa ogeydeenoo inankiinnu intuu soo faashaday oo ninkii kabaha la'aa ee shaydaanka ahaa u tegey baa loo sheegay inaan cidina dooranayn. Wuxuu garan waayey, war inanka aad abtii ku wadatay, aad Habar Jeclo ka soo goysay, aad gidaarka madaxa ula dhacday, isaguna mar haysa sii sharraxee meesha uga dago, isaga sharax haba dhacba hadduu doonayo. Algoorba waa dhacay. Algoorkii Maraykan haystaba mar buu issharaxayoo wuu waayeyoo magaaladiisuu galay isagoo ceebla. Haddaad sharaf leedihiin oo aad dad nasaba tihiin, Faysal Cali Waraaboo 90 jiri reeraabtigii iyo hablahooda ma ahaayeen. Haddaad dad sharaf le aad tihiin, waxa weeye oo dhaqan Isaaq xeerinaysaan, habla kumaydaan soo dayseen golaha Isaaq. Maxamed Kaahin wax allaale waxaa kaga tagteen ma jirto. Suuli buuxsamay baa furihiisii kaga tagteen. Maanta mas-uuliga aad buuxiseen baa furihiisii laydinka haaya. Haa, xusbigaannu 80% soo saarray. Haa, waxa weeye meel baannu ka soo dhalannay, bahal baannu soo kaxaynay. Xusbiga waxa weeye sidii loo kala codbatay baa loo qaadanaya. Maxaa rabteen? Idinka oo kooramkiinnii dhammaaday, idinka oo aan cid kale la tashanna mar labaad issharaxay. Muuse isku dirkii Habar Jeclaa u suurtagelisay inuu mar labaad issharaxo. Eg, waxa kaadhka uu xoqonaya waxay ahayd inuu Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed iyo Cali isugu wada diray iyo Cibraan iyo Sambuur. Kabacdina iyagoo iswada haysta ay yidhahaan, war odagu ha iska haysta meesha, inaga daaya. Habar Jeclo waa Focus Groupku way yaqaanaan waxaad ka hadasheen oo dhan, balaballaadaasoo dhan annaka waa naqaanaa. Maxamed Kaahin xusbi kagamaydaan teginoo maydaan sharrixin, maydaan sharrixinoo siduu idinku lisay Maxamed Kaahin ugumaydaan hambayn. Maantaan idin leeyahay dhegihiinna fura. Suuligaa buuxsamay aa kaga tagteen ee uu furayaasha hayo baa maanta labadibla laydinka haya. Cammi, halkaa waxaan kaa soo leeyahay, Maxamed Kaahinow, hadda laga bilaabo xafiisyadaada Kulmiye waxaa weeye ninkii aad xafiis u furaysaa waa inuu lacag soo bixiyaa sida shirkadda Dahabshiil. Bahalkaaga hayso, laa golo dhaxaa shiri kara, laa golo hoosaa shiri kara, laa cid baa shiri karta. Ma soconayso. Wuu haysanayaa, wuu haysanayaa. Hadduu u taagi waayona isagay u taalla go'aanka u qaato. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waa idin ognahay. Muuse Biixi xeerkii jeegaan isagaa jabi, idinkaa jabiyey. Xeerkii jeegaan idinkaa jabiyey. War xusbiga wareeji baa laga kari waayo, waxaad ku wareejisaa golihii aad ka soo qaaday ku wareeji. Maya wallaahina Gaafaadhi baa nin wanaagsana, rays baa qarash ka baxay miyaa? Maxamed Kaan waa mujaahid, Salabangaal yaa arkay, balas balas balas, waabaan ordaya, dagaal baa jira. Rr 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 rr. Beenta iyo brobagandada Hargeysa ku joogi maysaan. Inaad 14 BM dhigato beerta Cusmaan Daca, Somalilandna ay jirto, adiguna aad BM gaar ku haysato, iyo inaannu annaguna dhulkayaga goosanno, way soo caddaan doontaa. Iminka dawladdii aad ka shaqaynaysay baa la beddelay. Waa inaad dawladda u hoggaansanaato wey. Baastoolad wax ka weyn laguma qaban karo aagga aad joogto, laguma qaban karo. Dawladduna waa inay telefoonkaaga saarto baral, waa in la saaro ciddaad la hadlaysay, cidda kusoo gacda la ogaado, kusoo wacdaba. Hadalku intaa weeya. Nimankaa Habar Jecle meelaha qaylinanaya mid baan leh. Habar Jecloy, berigii hore ninka xoolaha raaca sannadkii hal baa la siin jiray. Maxamuud Xaashi 52 sannadood buu siyaasadda Habar Jeclo dhoobi u ahaa. 52 sannadood baa Maxamuud Xaashi siyaasadda Habar Jeclo dhoobi u ahaa. Garowsada inaa xaquuqdiisii iska bixisaan. Isagoo inan yaroo tima madow baanu maalin nin Habar Jeclaa golo ka khilaafin. Maanta garowsada.
Inaa xuquuqdiisii bixisaan Habar Jecloy. Hadalka aynu isku leenay intaa wey. Maxamed Kaahina xusbigiisa wuu haysanayaa. Dee Abudabayna yeelkeed wuxuba waa intaa. Wasalaamu calaykum.